Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qorshihii shalay fashilmay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo oo caqabado cusub ay kusoo kordheen. Sharci ahaan madaxweynuhu ma tegi karaa magaalada Kismaayo iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalintaba aysan ka laaban warqadii Axmed Madoobe in lasoo qabto lagu dalbaday? Qodobo dastuuri ah oo bannaanka usoo baxayaan sidoo kale ku eegi doonaa. Axmed Madoobe ma fursad ayay u tahay in hadda uu wadahadal la furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise fursad uma aha? Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Qorshaha hubka dhigista ee dowladda federaalka Soomaaliya ee siyaasiyiinta ayaa sii xoogeysanaya. Toddobaadyadana soo aadanna waxaa la filayaa in siyaasiyiin badan weeraro lagu qaadi karo ama loo yeeri karo oo laga dalban karo in ay hubka ay hayaan dowladda federaalka Soomaaliya kusoo wareejiyaan. Danina waxa uu diyaarsaday shuruudo aad adag oo uu kula gorgortami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Ciraaqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka ka tirsan ee dhowr maalmood ku xirnaa xabsi ku yaala Hargeysa, ayaa ugu dambeyn la sii daayey, iyadoo sii deysmadiisa sida ay ku timid warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay qorshihiisu wuxuu ahaa in ciidanka ilaaladiisa ay kaga hormaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa la qorsheeyey ugu yaraan laba diyaaradood oo ciidan ah inay ka degaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, laakiin waxaa timid caqabad kale kadib markii Axmed Madoobe uu shaki ka muujiyey ciidankaasi dowladda Soomaaliya ay ka dejinayso Kismaayo, oo la sheegay in loo sii qorsheeyey amniga garoonka iyo xaafado ka tirsan magaalada Kismaayoba inay la wareegi lahaayeen, iyadoo Axmed Madoobe uu sheegay in uu ka maqan yahay magaalada Kismaayo, askarina halkaas uusan kasoo degi karin. Kadibna Axmed Madoobe waxa uu dalbaday in inta ciidankaasi aan lasoo qaadin ay dowladda Soomaaliya soo saarto warqad ay ku caddaynayso inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, doorashadii uu kusoo baxay 2024-kii dhammaadkeedana ay tahay doorasho ay yaqiinsan tahay sax ahaanshiyaheeda dowladda federaalka Soomaaliya. Shuruudda labaad ee ciidanka lagu geyn karo magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu dalbaday waxa ay ahayd, daawadayaal, in Axmed uu yidhi waa in laga laabtaa waarankii maxkamadeed ee gobolka Banaadir ay soo saartay, taasi oo uu ku tilmaamay in haddii aan laga laaban ay muujinayso in weli uu yahay nin eedeysana ah oo khatar ku ah maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama warqadaasi ay tahay warqad sharci ah. Haddaba sharci yaqaanada marka maxaa ka soo kordhay ee arrinta ku saabsan in Axmed Madoobe uu yidhaahdo iyadoo warqadahan aan lasoo saarin hal askari oo ciidamada dowladda ah la iima keeni karo magaalada Kismaayona, laga shakiyeyba in ciidamadan ay la wareegi karaan, maadaama ciidan Danab ay yihiin, guutada 77aad ee koofiye casta ay yihiin oo ay aad u tababaran yihiin? Haddaba sharci ahaan waxaa la sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda inuusan Kismaayo u safri karin, haddii uu u safrana ay tahay in uu marka hore wax ka bedelo Axmed Madoobe iyo warqadii laga soo saaray ee soo qabashadiisa oo sumadeedu ay ahayd masa xariijin xaga xariijin 76 2024-kii, oo ku taariikhaysneyd 26-kii bishii 11aad 2024-kii, taas oo ujeedadeedu ahayd ogolaanshiyo ikhtisaas dacwad kana soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeer ilaalintu ay ogaayeen, garyaqaanada dowladda Soomaaliyana ay wax badan kala socdeen. Waxaana warqadan ay tahay warqad weli taagan, Axmed Madoobe dambiile ka dhigaysa in lasoo qaban karo ay maxkamaddu ogolaatay iyadoo warqadan aan laga laaban. Sharci ahaan waxaa laleeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe la kulmo ayaaba dembi noqonaysa, sababtoo ah in Axmed Madoobe uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab madaxweynaha masaajid ka dhex sheegay, in Axmed Madoobe uu wadamada Soomaaliya banaankeeda ah ee caalamka uu siiyo sirta qaranka maxkamaddaa sheegtay, iyo in Axmed Madoobe uu qaswada yahay maxkamaddaa sheegtay. Marka daawadayaal, iyadoo taas aan laga laaban, waxaa la leeyahay in madaxweynuhu uu baxo oo Kismaayo uu tago ayaa sharci darro ah.
Oo sharcigii inuu ku tumanaya loo arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka istaraatiijiyadda uu degay waxaa laysku raacsan yahay inay tahay istaraatiijiyad ku saabsan isagoo warqadahan aan soo saarayn inuu Axmed Madoobe u tago, sawiro la soo galo, muuqaalo la soo galo, kasoo laabto, kadibna sheekada meesheeda ay ka qaraxdo, Axmed Madoobena loo arko nin musuq maasuq ah oo dowladdii diidan oo horumarkii diidan. Sidaas daraaddeed ay dowladda Soomaaliya ku shabadeyn karto Axmed Madoobe nin qaswada ah. Marka Axmed wuu fahmay shaxdii, ciidankii dib buu u dhigay. Shalay wuu diiday in Kismaayo la geeyo. Welina wax horumaroo la sameeyey ma jirto. Weli madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobena iskuma soo dhowaan. Arrintan waxaa la leeyahay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka shaqeeyey in ay kala fogaadaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysiga samata bixintana culaysyo ayaa ka haysta, halkaanay usoo tubaraacayaan. Siciid Danina culaysaa ka haysta, halkan usoo tubaraacaya. Axmed Madoobena meelo uusan waxba ka arkina wax laga tusay sida muuqata, kuma degdegayo xaaladda. Marka ilaa iyo hadda safarka madaxweynuhu ma cadda, inkastoo laleeyahay Jimcaha ayuu kusoo aadi karaa. Shalay waxay ahayd in ciidamadu ay tagaan, maanta ciidan kale la geeyo, ammaanka madaxweynaha laga sii baaraandego, kadibna madaxweynuhu uu tago. Haddii marka aad rabto inaad ogaato madaxweynuhu inuu meel ku socdo, ilaaladiisa kasii horumarta, la taliyaashiisa kasii horumara, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kasii horumara. Madaxweynihii iyo meeshuu degi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo si gaar ahaaneeda looga baaraan degaa amni ahaan. Marka ilaa iyo hadda haddiiba marka askari weli uusan u dhoofin Kismaayo, waxay micnaheedu tahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mugdi ayaa ku jira. Axmed Madoobena sidii uu u noolaa mooye si kaloo hadduu u nool yahay, wax badanna waa uu xeerinayey, laakiin hadda in uu go'aan gaaraa laga yaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa ayaa gabaabsi ah. Siciid Deni wuxuu haystaa sanado badan, inkastoo musharax madaxweyne uu yahay 2026-ka. Sidoo kalena Axmed Madoobe haddii hadda dowladda ay sidaan uga sii aamusnaato, isagaa isdoortay ay dowladda ku haysaa, doorashadiisii wixiisa uu iska sii wadanayaa, muddaxileedkiisana saasuu ku dhamaysanaya. Marka waa caqabad taagan, welina wax xal ah looma helin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo, inkastoo saacad kasta ay wax isbedeli karaan. Dhinoo kale, dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii maamulkii uu kasoo jeeday ee Jubbaland iyo madaxweynihii qaranka ee ra-iisul wasaaraha ka dhigay way wada hadlayaan, waxbay isla dejinayaan, dadaalaa socda. Ra-iisul wasaarihii shalay galab wuxuu dhex istaagay musqulihii aeroboorka, uu kormeeray. Waa shaqo qaranka uu leeyahay, laakiin agaasimaa shaqadaas leh, maareeyaa iska leh, taliyo ciidana samayn kara iyo dad kale lamidka ah. Marka daawadayaal, su-aalaa yimid: war ra-iisul wasaarihii maxaa wada hadalladan looga qaybgelin waayo? Ra-iisul wasaarihii soo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma aha? Soo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu biyo geliyey ee dagaal uu geliyey ee uu shaatiga ka wasaqeeyey, maanta Kismaayo ra-iisul wasaare uusan taageero ku lahayn ma aha? Ra-iisul wasaare Xamse arrintaas dad badan ayaa kaga maadeysanayay baraha bulshada tan iyo xalay, inkastoo shaqada uu hayo uu qaranka u hayo. Ra-iisul wasaarihii awooddiisa waxay kusoo koobantay sida muuqata xalfad la furo, meel xariga laga jaro iyo howlo kaloo yaryar oo ra-iisul wasaaraha taytalkiisa uu ka wen yahay. Waayahay, qorshaha hubka dhigista ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsan tahay xubnaha mucaaradka wuu sii xoogeysanaya. Qorshahan waxaa la sheegay in lagu tijaabiyey, ilaa haddana muusan hadlin, Yuusuf Maxamed Siyaad, Yuusuf Indhacadde, generaal Soomaaliyeed oo saldhigga degmada Hodan tegey maalmo ka hor, islamarkaana dhowr gaari oo uu gacanta ku hayay laga dalbaday inuu soo wareejiyo. Wararka qaar waxay leeyihiin isagoo raali ah ayaa laga qaaday, maxaa yeele hubkan dowladda iska leh. Wararka qaarna waxay leeyihiin si xooga ayaa gurigiisa lagu tagay oo looga soo qaaday. Dowladda wax war ah marka arrintan kama soo saarin. Dhinaca iyo weliba mucaaradka shakigay qabaan Sheekh Shariif in hub dheeraad iyo ciidan dheeraad ay u yimaadeen wararku sheegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hubaysan yahay, Xasan Cali Khayre waa hubaysan yahay, Maxamed Xuseen Rooble waa hubaysan yahay iyo ragga kale beesha Hawiye kasoo jeeda ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Marka waxaa la leeyahay qorshaha lagu wajahay Yuusuf Indhacadde waa arrin ku saabsan inay ku camal qaataan, ku tusaale qaataan xubnaha mucaaradka ah. Qorshahan waxaa horkacaya Macalin Mahdi, taliyaal uu ku jiro.
Taliyaha booliiska ayaa og, taliyaha nabad sugidda ayaa og. Waxaana la rabaa xubnaha mucaaradka ah ee jooga magaalada Muqdisho inay shibil noqdaan oo hub kooban ay haystaan, hubka ugu badanna ay dowladda haysato. Dowladda marka waxay wadataa laba qiil oo macquul ah. Waxay leedahay amniga Muqdisho waxbaan ka bedelnay, siyaasi la weerari kara maanta ma jiro. Al-Shabaabna weeraradii ay ka fulin jireen Muqdisho hadda ma fulin karaan, qaraxaysan kugu weerari karin, wiilashii bistooladaha watay ee yaryarka ma jiraan. Marka ma loo baahno hub badan inay haysataan. Waa qorshe macquul ah. Arrinta kalena waxay tahay hubkan dowladda iska leh, siyaasiyiinta qaar ay haystaan oo generaalada qaar ay haystaan, dowladda Soomaaliya iska leh. Dowladdiyaa waxay leedahay hubkeena waan u baahannahay, haddii aad iswaardiyeynayso hub kale iyo wax kale raadso. Iyaduna waa qorshe kale oo macquul ah. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin qorshe lagu banaysanayo dhiigga xubnaha mucaaradka noo muuqda, laakiin ma ogolaan doono, tii dheereed ayaa ka dhici doonta. Sheekh Shariif arrintan hore uga hadlay. Wuxuu sheegay madaxweynihii in ciidamo ATMIS ay ilaalinayaan, ciidanka xoogga dalka ay ilaalinayaan, guddoomiyihii baarlamaanka la ilaalinayo, ra-iisul wasaarihii la ilaalinayo. Haddii marka hubka dhigis loo baahan yahay, iyagu maxay hubka isaga yareyn waayeen? Horey ayuu Sheekh Shariif hadalkan u sheegay. Wuxuu sheegay in iyagu aysan dhibaato faa'iido ku qabin, dhibaato mooye, in ciidan badan ay daba socdaan, askartaasi qarashay u baahan yihiin, baabuurta qarashay u baahan yihiin, in marka ammaan la helo oo ay ka nastaan iyaguba u baahan yihiin askartaas tirada badan. Laakiin qorshaha ayaa diidaya iyo sida ay wax u socdaan, sida uu sheegay Sheekh Shariif horaan. Marka qorshahan waxbaa salag leh, toddobaadyadana soo aadan in si rasmi ah uu u dhaqangeli doono ayaa la qiyaasaya. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni qorshayaal ayuu diyaariyey, shuruudo adag oo uu kula gorgortami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaariyey ayaa wararku ay sheegayaan. Saciid Deni ayaa la ogaaday inuu rabo, haddii aan laga laaban dastuurka afartii cutub ee la meelmariyey, in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan is arki karin. Meesha hadda uu taagan yahay iyo meel kasii saraysa inuu rabo inuu sii istaago. Sidoo kale Saciid Deni wuxuu ku gorgortami doonaa xubnaha Aranjan ee hadda lagu soo kiciyey ee Puntland kusii qulqulaya in dowladda ay joojiso iyo in faragelinta laga daayo maamulkiisa. Maamulkan wuxuu dood ka qabi doonaa Saciid Deni Waqooyi Bari deegaankiisa in laga dhisay oo maamulkaasi dowladda aysan tixgelin u samayn. Wixii ku saabsan deegaanada Sool iyo Sanaag in loo daba fariisto maamulka Puntland. Sharuuda noocaas oo kale ayuu wataa Saciid Deni. Sharuudahan dhammaanna way ku adkaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata, inkastoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba dan Soomaaliyeed iyagoo ka fekeraya aysan isugu imaaneyn, laakiin culays caalami ah oo saaran oo saaxiibadooda ay saareen inay isugu imaanayaan ayaa muuqata. Ugu dambeyntiina, taliya Xasan Ciraaqi oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa laga sii daayey shalay gelinkii dambe xabsiga Mandheera ee ku yaala Hargeysa. Waxaana ninkan maalmihii ugu dambeeyey dood xoogan ay ka taagnayd xarigiisa, oo mas-uuliyiin badan oo dowlad deegaanka xilal ka haya iyo kuwo horey xilal usoo qabtayba ay dood ka keeneen. Waxaana dadka qaar ay ku hanjabayeen in dhibaato kale ay dhici doonto haddii lasii haysto Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi maalmo ka hor ayaa dhinaca xadka Wajaale ee Somaliland iyo dowlad deegaanka waxaa kasoo qabtay ciidamo ka tirsan Somaliland, xilli halkaas uu ka adeeganayay, isagoo maalmihii ugu dambeeyey joogayba magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba Xasan Ciraaqi ayaa ugu dambeyn la sii daayey, iyadoo cadaadis badan oo Somaliland kaga yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida la xaqiijiyey in salka uu ku hayay sii deyntiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland waxay sheegeen in ninkan dagaalkii Laascanood uu qayb ka ahaa, uu ciidamada Somaliland la dagaalamay, maxkamad la geyn doono. Qaar waxay yidhaahdeen ninkan dagaalo badan oo Somaliland looga soo horjeedo ayuu kaalin ku lahaa. Wixii oo dhan waxay kusoo koobmeen in ugu dambeyn xorriyaddiisa uu helay Xasan Ciraaqi, dibna uu ugu laabtay dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.